Caawa barnaamijkan waxaan kusoo qaadanayaa aabbo Soomaaliyeed oo runtii markuu warqadiisa iisoo qoray aan ka fursan waayey in aan ka tago warqadiisa oo aanan barnaamijka aanan kusoo qaadan, anigoo runtii aabbaha aada iyo aada u taxgelinaya. Dabcan dhibaatada haysatana aan jecelahay caawa in aad dhammaantiin ila ogaataan oo aabbahaas wixii lagula talin karo amba wixii aan u qaban karno caawa aan u qabano. Dabcan aabbahan Soomaaliyeed runtii waxaa haysataa dhibaato weyn oo family ah oo kaga timid dhinaca xaaskiisa. Aabbahan Soomaaliyeed warqadiisa haddii aan idiin akhriyo, aan jecelahay bal qof kastaoo caawa barnaamijka daawanaya bal fikirkaaga saliimka ah inaad kasoo dhiibatid sidan aad wax uga qaban lahayd ama wax looga qaban lahaa arrintan ku saabsan aabbaha Soomaaliyeed. Aabbahan Soomaaliyeed wuxuu leeyahay: waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed oo reerkiisa iyo caruurtiisa aada iyo aada u jecel. Muddo laga joogo, buu leeyahay, iminka sanad ayaa, buu yidhi, waxaa timaaday khilaafaad fara badan aniga iyo xaaskayga. Khilaafaadkaas oo ah, buu leeyahay, in ay xaaskaygu iga shakisan tahay in aan leeyahay xaas kale. Mar walba oo aan xaafadda ka baxo ama guriga aan ka baxo, isleedahay xaaskii kale ayaan u tegay. Anigoo aan xaas kale aan lahayn, ayuu leeyahay, oo ku kooban faamiligan oo keliyaata. Si kasta waan ugu sheegay, ayuu leeyahay, gabadhayda inaanan xaas kale aanan lahayn, waxa awoodaydana ah na waan qabtay. Haddaba wuxuu leeyahay aabbahan Soomaaliyeed, maalin maalmaha ka mid ah ayaa khilaaf aada u ballaadhan ayaa naga dhex dhacay, ayuu leeyahay, aniga iyo xaaskayga, taasoo keentay, buu yidhi, gabadhaydu in ay ii garaacdo nambarka 99-ka ama booliiskaba ii wacdo. Isla markaana, buu leeyahay, xoog la igaga saaray gurigaygii iyo caruurtaydii oo maxkamad la igeeyey, taas oo la igu yidhi, buu yidhi, xaafadda iyo caruurta toonna uma soo dhowaan kartid. Haddaba aabbahan Soomaaliyeed wuxuu leeyahay, aada iyo aad ayaan u jecelahay xaaskayga iyo caruurtayda, marnaba ma rabo in aan ka fogaado. Gabadhaydina, buu leeyahay, waxay ku adkaysatay in ay arintayada xaleeyo boliisku amba dowladdu. Aniguna, buu leeyahay, taas kama raali ahi. Waxaan isku dayay, buu leeyahay, marmar badan inay ahliyadda iyo asxaabtu ayna soo kala dhex gasho aniga iyo xaaskayga iyo bal arrintan nagu timi, laakiinna wuxuu leeyahay xaaskaygu marnaba raalli kama aha oo waxay leedahay boliiska iyo dowladda ayaa ina kala saaraysaa. Haddaba aabbahan Soomaaliyeed wuxuu doonayaa bal wixii la gudboon amba wuxuu samayn karo inuu qabto, in lala soo taliyo bal wuxuu samayn lahaa, iyo bal hooyadan Soomaaliyeed ee aabbihii caruurteeda dhalay boliiska ugu yeedhay ay gaaladu soo kala dhex gashay iyadii iyo saygeeda iyo caruurteeda oo lagu xukumay markaas aabbahan inuu caruurtiisa ka fogaado. Caawa taasaan jecelahay bal inaan dadweynaha Soomaaliyeed in aan la wadaago. Dabcan dhibaatooyinka qurbaha lagu yimi aad bay u fara badan yihiin, laakiin inagoo dad dhaqan iyo diin leh in ay xaaskaagu ayna ay kugu yeedho booliiska oo idinsoo kala dhex galaan dad ajaaniba ah oo ayna isku diin iyo isku dhaqan aynadu lahayn, runtii waa musiibooyinka adduunka ayay ka mid tahay. Waxaan jecelahay bal caawa odaygan Soomaaliyeed amba aabbahan Soomaaliyeed in lala soo taliyo, iyo bal hooyadan Soomaaliyeed ee iyaduna ku tuhmaysa waxay ku haysataa oo keliyaata in ay kaga shakiday inuu xaas kale leeyahay, taasoo dhalisa khilaafaad aada u fara badan oo isfaham la-aan iyo dhibaatooyin kale ay ka dhalatay. Dabcan gabadhu way masaari kartaa, laakiin masayrku inuu xadkaa u gaadho oo aad booliiska ugu yeedhid oo aad ka xarintid caruurtaada aabahood, runtii waa dhibaato weyn. Bal haddaba idinka ayaan idin dhaafayaa. Dabcan caawa way ina daawanayaan aabbahan Soomaaliyeed, inkastoo aan hooyada Soomaaliyeed aanan u helin fursad aan telefoon ku wada xidhiidhno, laakiin qoraal ahaan runtii aan iskugu gudbinay waxyaalo fara badan. Caawana iyadu ayna daawanayso oo ay idin dhagaysanayso. Bal waxaan rajeynayaa insha Allah fikirkiina saliimka ah, haddaad hooyooyin tihiin, waxaad kula soo talin lahaydeen hooyadan Soomaaliyeed, iyo dabcan idinkuna aabayaashanka Soomaaliyeedna waxaan jeclahay bal in ay la soo taliyaan aabahan Soomaaliyeed. Damiyuu kaga dhabeeyaay oo gabadh kaluba guursadaa, mise sidaas ayuu gurigiisii iyo reerkiisii suu jeclaa ay noqon doontaa?